Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta dib uga qarxay duleedka magaalada Beledweyne, ilaa iyo waqti xaadirkaana ka socdo. Dagaalkaasi oo lagu soo warramayo inuu u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle iyo ciidan uu wato sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Garoowe oo lagu soo warramayo in saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal culus, dagaalkaasi oo isaguna u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed iyo maamulka Puntland oo war ka soo saaray dagaalkaasi. Laba qodob oo dhabarjab ku ah Madaxweyne Farmaajo oo hor yaallo shirka magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo shirqool uu maleegay Madaxweyne Farmaajo oo shirkaasi ka dhana. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo qorshaynayo inuu xilka ka qaado taliyaha ku-meelgaarka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Yaasiin Farey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goordhow dagaal uu dib uga qarxay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa kale oo taabacsan sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiisha haatan ka soo horjeedo maamulka. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in uu yimid kadib markii ciidamada Hirshabeelle oo kaashanaya kuwa dowladda, gaar ahaan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, ay weerar ku qaadeen fariisiimo ay ciidanka sarkaalkaasi ka samaysteen duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada, waxaana halkaasi ka socdaa iska hor imaad u dhexeeyo labada dhinac. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka xooggiisa uu ka socdo deegaanka Qowlad la yidhaahdo, islamarkaasina la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ma caddo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, waxaana weli rasaas xooggan laga maqlayaa duleedka Beledweyne. Dagaalka ayaa daba socdaa iska horimaad habeenkii Jimcaha ka dhacay Beledweyne kadib markii la weeraray kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Guddoomiyaha oo ka hadlay xiisadaasi ayaa hanjabaad u diray saraakiisha ka soo horjoodo Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne, waxaana uu tilmaamay inay gacan bira ku qaban doonaan amniga, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dadka liddiga ku ah nabadgelyada. Dhanka kale, waxaa magaalada Beledweyne haatan ka bilowday dibadbax rabshado wato oo ay dhigayaan bulshada deegaanka, kuwaasi oo ka soo horjoodo weerarka lagu qaaday sarkaal Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii la baxay Badbaadada Hiiraan. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa sidoo kale ay ku qaylinayaan erayo ka dhana Hirshabeelle, waxaana dhagaxaan iyo biro ay ku gooyeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana marba marka ka sii dambayso sii xoogaysanaya dagaalka oo saamaynayo dadka iyo deegaanka intaba. Wixii ku soo kordho dagaalkaasi Beledweyne, wararkeenna soo aadan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Dhinaca magaalada Garowana waxaa maanta ka qarxay dagaal, dagaalkaasi oo si gaara uga dhacay duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed. Sida janalkeenna uu ogaaday, dagaalka ayaa waxaa xooggiisa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Sax Meygaag, waxaana xiisadan ay ku salaysan tahay deegaamaynta deegaankaasi oo u dhexayso degmada la yidhaahdo Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalka inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamaysay, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan shan qof oo kale. Wararka qaar ayaa sheegayaa in dagaalka uu yimid kadib markii xal laga gaari waayey muranka deegaamaynta, waxaana colaadaasi ku barakacay qoysas badan xilli ay abaar iyo xaalad bini'aadanimo ka jirto gobolka.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ka hadlay dagaalkaasi u dhexeeyo labada maleeshiya beeleed ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay tuulada Saax Meygaag ee gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maleeshiya beeleedka ku dagaalamay deegaanka Saax Meygaag iyo Sanga Jabiye ugu baaqay in ay si shuruud la'aana ku joojiyaan colaadda soo cusboonaatay ee dhiigga uu ku daatay, ayna ka shaqeeyaan nabadda. Axmed Karaash ayaa tacsi u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhacay, waxaana kuwa dhaawacmay uu u rajeeyey in uu Eebbe caafiyo, isagoo labada dhinacba ka dalbaday in dagaalka la joojiyo lagana wada hadlo wixii muran ah ee jiro. Waxgaradka, isimada iyo culummada Puntland ayuu Axmed Karaash ugu baaqay inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee colaadda ay dhex martay, islamarkaasina waxa uu xusay in maamulka uu diyaar u yahay sidii uu qayb uga noqon lahaa joojinta dagaalkaasi. Ma ahan markii ugu horraysay ee deegaanka Saax Meygaag uu ka dhaco dagaal beeleed, mana jirto cid ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ka qaaday colaaddaasi soo lalaabatay.
War-saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool, Boocame area, diriirtu ku dhex martay. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaala ah. Wixii dhintay waa u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo, nabad waarta. Nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu doonaynaa, maxay tahay, oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa. Wixii ka dambeeyana haddii Alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado oo ay dowladduna ka geysato wixii kaga aadan, dadkuna u kacaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Insha Allah way dhammaan doontaa. Wixii uun, maxay tahay, wadkii galay baa ku dhintay, sabab shaydaan baa ka adeegay dabcan. Marka waxaan ku baaqaynaa oo rajaynaynaa hadalkaygan marka aan dhammaysto oo la maqlo in ay istaagto colaadaas iyo diriirtaasi. Intaasaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka fakerayaa in uu xilka ka qaado taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey, sida janalkeenna uu ka war helay. Rooble toos xilka ugama qaadi karo Yaasiin Farey, hase yeeshee waxa uu horgeyn karaa golaha wasiirada, kuwaasi oo leh awoodda xilka qaadista Yaasiin Farey. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo, iyadoona uu ra-iisul wasaaraha tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada Yaasiin Farey. Sida muuqato, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta aan si toosa xilka looga qaadin.
Dhowaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa Yaasiin Farey ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Roobow. Hase yeeshee Yaasiin ayaa wakhtigii loo qabtay ku soo diray warbixintaasi amaba aad uga soo hormaray wakhtigaasi. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shalayto Yaasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidanka NISA ka soo saaro garoonka diiradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxda ugu gacangeliyo ciidanka booliiska, taasi oo muuqato inay tahay in si toosa loo beegsanayo Yaasiin Farey, lagana sugayo hadal gef ah amaba ficil meelka dhac ah si durbaba xilka qaab degdega looga qaado. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku sheegay in go'aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jiro gacanqaad iyo handadaado joogto ah, lehna caddaymo buuxa. Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo, kadib markii uu muran xooggan hareeyey kursiga uu tiriskiisu yahay Hoob 67, kaasi oo sida la sheegay uu Yaasiin Farey ku soo baxay bishii Noofembar ee sannadkii hore. Taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA ayaana galaaftay toddobada xubnood oo ka mid ahaa guddiga xallinta khilaafaadka, kadib markii si aan sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi Yaasiin Farey. Ra-iisul wasaaraha ayaana 18-kii Disembar shaqada ka ceyriyey xubnahaasi Yaasiin Farey la saftay. Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Farmaajo bishii Sebteembar u magacaabay in uu noqdo kusimaha hay-adda NISA, maalmo kadib xilka qaadistii uu ra'iisul wasaaraha ku sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe, golaha wasiirada waxay taageereen dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay ugu dhacdo doorashada, buu yidhi, qaab nabdoon oo xasiloon. Ugu dambayntiina daawadayaal, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in uu Isniinta ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo wada gaareen magaalada dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Hase yeeshee shirkaasi ayaa wajahaya caqabad xooggan, waxaana yar hamiga laga qabo in lagu meelmariyo shirkaasi laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan ra'iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada. Sida aanu ogaanay, qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkaasi ayaana waxaa si aada u danaynayaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo caqabad ay ka kala haysato magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne oo aysan awoodin in ay tagaan. Ra'iisul wasaare Rooble oo markii hore ka cagajiidayey fikraddan ayaa la sheegay inuu hadda taageeray kadib markii isaga iyo Farmaajo ay isku xumaadeen, iyadoo Farmaajona uu ka soo horjoodo arrinta ah in hal magaalo lagu soo koobo doorashada. Qodobka labaad ayaa ah in ra'iisul wasaare Rooble uu doonayo in shirka laga soo saaro baaq ah in amniga dalka si buuxda ra'iisul wasaaraha lagu soo wareejiyo, haddii aanay taasi dhicinna aanu dalka doorasho hufan ka dhici karin. Farmaajo ayaa hore ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyey amniga doorashada, balse taasi wax weyn ma aysan beddelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu hayaa madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha ayaa rumaysan in haddii ay golaha wadatashiga qaranka qodobkaasi ay isku raacaan, shuruudna oga dhigaan dhammaystirka doorashada, in ay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin. Rooble ayaa qorshaynayaa in haddii uu amniga gacanta ku dhigo in uu beddelo dhammaan taliyaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ku xidhan Farmaajo ayaa lagu wargeliyey in aysan marnaba ogolaanin labada qodob, waxaana diidmadooda ay ka dhigi kartaa in shirka uu ku soo dhammaado natiijo la'aan amaba laga soo saaro qodobo aan micno badan lahayn oo inta badan la filan karo inay sii keeni karto doorashada inay dib u dhacdo ilaa sanadka dambe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, Waxaannu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.